Qaybtii labaad. Qisada haweenaydii faalisada u tagtay si ay ilmo u dhasho. Maalin maalmaha ka mid ah, adhijirku markuu xoolihiisa u waday daaqa buuraha, ayay xaaskiisu go'aansatay inay raacdo. Waxay ku tidhi, "Maanta waxaan rabaa inaan ku raaco, gabadheennana waan qaadanayaa. Waxaan ku caajisay inaan guriga keligay joogo. Saddexdeenna aynu iswada raacno." Markii hore adhijirku wuu ka cabsaday, sababtoo ah jidku waa buuro adag, gabadhooduna weli waa yar tahay. Laakiin markii xaaskiisu ku adkaysatay ayuu ugu dambayn oggolaaday. Sidaas ayayna saddexdoodiiba, adhijirkii, xaaskiisii iyo gabadhoodii yaraydba, ugu soo baxeen buuraha. Markay halkaas soo gaareen jawigu aad buu u fiicnaa. Aamusnaanta buuraha, hawada qabow iyo cagaarka dhirta waxay ku qasbeen inay muddo yar iloobaan welwelkoodii. Adhijirku wuxuu ku mashquulay daaqsinta adhiga iyo riyaha, xaaskuna waxay la fadhiisatay gabadheeda iyadoo faraxsan. Laakiin si lama filaan ah ayay hal mar wax walba isku beddeleen. Buuraha waxaa ka soo muuqday koox daanyeero ah. Orodkooda degdega ah iyo qayladooda ayaa argagax geliyey adhigii oo qaarba dhinac u carareen. Adhijirkii wuu wareeray, wuxuuna ku yidhi xaaskiisii, "Dhaqso! I caawi! Xooluhu way kala firxadeen." Adhijirku dhinac ayuu u orday, xaaskiisuna dhinac kale ayay u orday si ay xoolaha u soo ururiyaan. Haweenaydu waxay ku fikirtay in haddii ay gabadha yar qaadato aysan caawin karin ninkeeda. Sidaas darteed waxay gabadheedii yarayd ku riday dambiil, waxayna dhigtay meel u dhow afka buurta, geed hoostiis. Qalbigeedu wuu ka cabsi qabay, laakiin nafteeda ayay ku qancisay in gabadhu ammaan ku ahaan doonto agagaarka godka, iyaduna si degdeg ah ayay ugu soo noqon doonto. Balse ma aysan ogayn in qadarku wax kale qoray. Muddo yar kadib kooxdii daanyeerada ahayd ayaa mar kale meeshii gabadha yar looga tegay timid. Mid ka mid ah daanyeerada ayaa arkay gabadha yar ee aan waxba galabsan. Qoorteeda waxaa ku jiray silsilad qurux badan oo magaceeda Qamar ku qornaa. Silsiladaas adhijirka ayaa u sameeyey gabadhiisa hadiyad iyo xusuus ahaan. Daanyeeradu waxay jecel yihiin dahabka. Markii daanyeer weyn uu arkay silsiladda qoorta gabadha ku jirta ayuu ku soo booday. Wuxuu isku dayey inuu silsiladda jiido, laakiin si fudud uguma furmin. Gabadhii yaraydna way ooyday, codkeeda yarna wuxuu ka dhex yeeray buuraha. Daanyeerku mar kale ayuu xoog inuu u gooyo isku dayey, laakiin wuu ku guuldaraystay. Ugu dambayntii silsiladda ayuu ka tegey, wuxuuna qaaday gabadhii oo dhan. Daanyeerkii wuxuu la cararay gabadhii markuu meel dhexe marayo oo uu hoos uga soo degay buuraha ilaa uu ku soo baxay aragtidii waalidkeed. Waxay u ekaatay sidii in dhulku liqay gabadha yar. Muddo kadib daanyeeradii way ka tageen meeshii. Adhijirka iyo xaaskiisa waxay ku guulaysteen inay soo ururiyaan xoolahoodii. Markay xoolihii la soo noqdeen farxad yar ayaa ka muuqatay wejiyadooda. Laakiin si lama filaan ah haweenaydii waxay dareentay xanuun wadnaha kaga dhacay. Midabkeedu wuu beddelay, neefteeduna way goday, waxayna ku qaylisay, "Allaah! Ilmahaygii! Waxaan uga tegay halkan." Labadooduba si degdeg ah ayay ugu ordeen meeshii ay gabadha dhigtay. Laakiin halkaas waxay ka heleen oo keliya dambiil madhan. Qamar kuma aysan jirin. Codkeedii lama maqlaynin, wax raad ah xataa ma muuqanin. Markii hooyadu aragtay arrintaas waxay dareentay sidii dhulku ka baxay cagaheeda hoostooda. Waxay u dhacday jilbaha, laabta ayay garaacday iyadoo ooyeysa. Qayladeedu waxay ka dhex yeedhay buuraha dhexdooda. Mar waxay ka damb raadisay dambiisha, mar godka, marna geedaha gadaashooda. Waxayna tidhi, "Odaygii run ayuu sheegayey. Wuxuu yidhi waxaad dhali doontaa gabadh qurux badan, laakiin kuma farxi doontid ilaa aad toobad keento oo aad ka qoomamayso wixii aad samaysay." Adhijirkiina wuu naxay. Wuxuu bilaabay inuu halkan iyo halkaas u ordo, isagoo eegaya dhagax kasta gadaashiisa, geed kasta hoostiisa, iyo god kasta afkiisa. Wuxuu ku qaylinayay, "Qamar! Gabadhaydii! Qamar!" Laakiin wax jawaab ah ma jirin, keliya aamusnaan qalbiga jeexaysa mooyee. Maalintaas labada waalid waxay ka soo laabteen buuraha iyagoo qalbiyadoodu jaban yihiin, iyagoo xambaarsan xanuun aan erayo lagu cabbiri karin. Markay gurigoodii soo gaareen, xaaska adhijirka waxay bilowday inay nafteeda eedayso. Waxay xusuusatay in wixii ku dhacay ay u ahayd ciqaab ka dhalatay u tegitaankii sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha.
Aad bay u murugootay, waxayna Rabbigeeda ka baryaysay dembi dhaaf iyadoo ka qoomamaynaysa inay u tagtay dad aan iyagu waxyeello iyo faa'iido midna is siin karin. Sannado ayaa dhaafay. Xaaska adhijirka habeen iyo maalin waxay Alle ka baryaysay inuu u soo celiyo gabadheeda keliya. Qalbigeedu wuxuu la gubanayay xanuunka maqnaanshaha gabadheeda. Dhanka kale, qadarku wuxuu Qamar u doortay jid kale. Markii daanyeerkii gabadha qaaday oo u kaxeeyey buuraha iyo dooxooyinka, meel aan ka fogayn waxaa marayay safar ganacsi. Dadkii safarka ku jiray waxay meel fog ka arkeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, daanyeer wata gabadh yar oo qoorteeda silsilad ka ifayso. Waxay markiiba fahmeen in arrintu caadi ahayn. Muddo yar kadib daanyeerkii wuxuu istaagay meel cidlo ah, laga yaabee inuu daalay ama laga yaabee in Alle sidaas rabay. Rag ka mid ah safarka ayaa geesinimo yeeshay oo u soo dhaqaaqay. Markii daanyeerku khatar dareemay ayuu gabadhii dhigay oo buuraha ku cararay. Safarka dhexdiisa waxaa ku jiray ganacsade sharaf leh oo qalbi wanaagsan, hodanna ahaa, magaciisuna ahaa Sheekh Nucmaan. Carruur ma uusan lahayn, laakiin qalbigiisu wuxuu jeclaa carruurta. Markuu arkay gabadha yar qalbigiisu wuu gariiray. Wuxuu ku qaaday gacmihiisa, wuxuu eegay silsiladda qoorteeda ku jirta, wuxuuna si deggan u yidhi, "Gabadhayda yar, waxaad tahay amanad qof kale leeyahay." Sheekh Nucmaan wuxuu raggiisa ku amray inay meel kasta oo ay gaaraan ku dhawaaqaan in qofkii gabadhiisa lumay yimaado, haddii uu sheegto calaamadaha gabadha uu u celin doono gabadhooda. Bilo ayaa dhaafay. Dad badan ayaa yimid, laakiin midna ma bixin calaamad sax ah. Ugu dambayn Sheekh Nucmaan wuxuu isku halleeyey Alle, wuxuuna go'aansaday inuu gabadha u barbaariyo sidii gabadhiisa. Wuxuu u daayey magaceedii Qamar, sababtoo ah magacaas ayaa ku qornaa silsiladda. Qamar waxay ku kortay gurigiisa dhexdiisa iyadoo haysata sharaf, jacayl iyo diinta. Sannado kadib xaaskii Sheekh Nucmaan way geeriyootay, markaas wuxuu ka baqay inuu Qamar keligeed ka tago. Sidaas darteed wuxuu mar walba u qaadan jiray safaradiisa ganacsi. Markay Qamar weynaaday waxay noqotay gabadh aysan jirin mid la mid ah qurux iyo akhlaaq. Waxayna ka caawin jirtay Sheekh Nucmaan shaqadiisa. Dhanka kale, adhijirka iyo xaaskiisu aad bay u daaleen. Timahoodii way ciroobeen, wejiyadooduna laalaab ayay yeesheen, indhahooduna iftiinkii ayaa ka yaraaday. Murugada iyo kala taggu waxay noloshoodii geliyeen aamusnaan. Oohinta badan ee habeen iyo maalinta ah waxay daciifisay araggooda iyo jirkooda. Xaaska adhijirka gaar ahaan aad bay u tabar daraysay. Marar badan sariirta kama kici karin. Wejigeedu wuu duqoobay, gacmaheeduna way gariireen, neefsashaduna way ku adkaatay. Adhijirku markuu arko xaaladdaas qalbigiisu wuu jebi jiray. Wuxuu ku fikiray, haddii xaaskayga wax ku dhacaan, dunidan waxaan ku ahaan doonaa keligay, ilmo ma lihi, iyaduna way iga tegi doontaa. Maalintii dambe xaaladdeedu aad bay uga sii dartay ilaa ay socon kari weyday. Adhijirku wuu naxay, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe sugin. Wuxuu iibiyey wixii riyo ah ee uga haray adhigiisii yaraa. Lacagtaas wuxuu ku iibsaday waxyaabaha safarka iyo gaari faras uu xaaskiisa ku fariisiyo si uu u geeyo magaalada. Magaaladaas waxaa degganaa dhakhtar caan ah oo xirfad leh oo dadku uga iman jireen meelo fog si ay uga dawoobaan. Dadku waxay sheegi jireen inuusan keliya dawo qorin, balse sidoo kale fahmo qalbiyada dadka. Intii safarka lagu jiray adhijirku mar walba wuu ducaynayay. Ilaahayow, wax walba waad iga qaaday, ee ha iga qaadin xaaskayga. Safarku wuu adkaa. Adhijirku laftiisu wuu daciifay, laakiin wuu adkaysanayay. Wuxuu xaaskiisa bukaanka ah la marayay kaymo iyo saxaro. Qorraxda kulul ee maalinta iyo qabowga habeenkii ayaa jirkooda daaliyey. Habeenno badan ma aysan helin saqaf ay hoos galaan ama gogol aan ahayn dhulka. Mararka qaarkood waxay samir ku qaadan jireen iyagoo xiddigaha eegaya, mararka qaarna ilmada ayay daadin jireen iyagoo Alle baryaya. Maalin qorraxdu aad u kululayd. Adhijirku wuxuu isku dayay inuu gaariga jiido, laakiin jidhkiisu ma uusan awoodin. Lugihiisu way gariirayeen, neeftiisuna way goday, gacmihiisuna way ruxmayeen, daal iyo tabardaro awgiis. Dhanka kale, Sheekh Nucmaan wuxuu safar ugu socday magaalo kale isaga oo ay Qamar la socoto. Qadarka Alle ayaa ahaa in uu safarkiisu soo maro saxarahii ay marayeen adhijirka iyo xaaskiisu. Markay u soo dhowaadeen meeshaas, Sheekh Nucmaan iyo dadkii safarkiisu waxay arkeen nin duq ah oo faqiir ah oo dhulka fadhiya isagoo ku tiirsan dhagax weyn.
Jidhkiisu wuxuu la gariirayay tabar darro, xaaskiisuna waxay ku fadhiisatay gaariga iyadoo u dhow suuxdin. Markay arkeen xaaladdaas way istaageen si ay u caawiyaan. Sheekh Nucmaan laftiisa ayaa u yimid, wuxuuna si naxariis leh u weydiiyey, "Maxaad halkan u fadhiisateen? Maxaa idinku dhacay?" Odaygii aad buu u daciifay, si dhib ah ayuu u hadlay, wuxuuna codsaday biyo. Sheekh Nucmaan markiiba wuxuu ku amray mid ka mid ah raggiisa inuu biyo u keeno. Waxaa marka hore la siiyey adhijirka, kadibna xaaskiisa. Markay cabbeen waxay yar dareemeen nafis. Markaas Sheekh Nucmaan mar kale ayuu weydiiyey waxa ku dhacay. Adhijirku cod gariiraya ayuu ku sheegay in xaaskiisu aad u xanuunsan tahay, uuna u wado magaalada si dhakhtar u arko. Sheekh Nucmaan wuxuu weydiiyey magaalada ay u socdaan. Markuu maqlay magaca magaalada ayuu yidhi, "Annaguna isla magaaladaas ayaan u soconaa. Hawalwelina, waan idin kaxayn doonaa." Markay maqleen hadalkaas ilmo kulul ayaa waxay ka soo daadatay indhaha adhijirka iyo xaaskiisa. Isla wakhtigaas Sheekh Nucmaan wuxuu ugu yeedhay Qamar oo ku yidhi, "Qamar, kaalay oo caawi. Waa inaan labadan qof caawino si aan magaalada u geyno." Markii adhijirku maqlay magaca Qamar si lama filaan ah ayuu u gariiray. Wadnihiisu si degdeg ah ayuu u garaacmay, sidii dhimbil damaysay oo dib u shidantay. Xaaskiisuna sidoo kale way gariirtay markay maqashay magacaas. Labadooduba way is eegeen iyagoo qalbiyadooda ku soo noqnoqonaya hal su'aal. Qamar gabadheennii miyaa? Qadarka miyaa dib noo kulmiyey? Laakiin fikirkaas kuma aysan sii dheeraan, sababtoo ah waxay u haysteen in gabadhoodii ay waa hore dhimatay. Markii Qamar u timid, iyadu ma aysan aqoonsan waalidkeed sababtoo ah markay ka tagtay waxay ahayd ilmo yar. Waalidkiina iyada ma aysan garan sababtoo ah Qamar waxay noqotay gabar dhalinyaro qurux badan. Markay Qamar madaxa hoos u dhigtay si ay hooyada uga caawiso inay kacdo, silsiladdii qoorteeda ayaa si lama filaan ah u iftiimisay. Hooyadu markay aragtay silsiladaas waxay qaylisay qaylo weyn, indhaheedana ilmadu way buuxisay. Waxay ku eegaysay Qamar iyadoo qalbigeeda ay ku jiraan yaab, farxad iyo murugo isku mar ah. Adhijirku yaab ayuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay u tilmaantay silsiladda. Markuu adhijirku arkay silsiladaas madaxa ayuu qabsaday isagoo indhihiisu ilmaynayaan yihiin, wuxuuna yidhi, "Xaggee ka heshay silsiladdan?" Qamar iyadoo yaaban ayay tidhi, "Silsiladdan qoortayda ayay ku jirtay tan iyo carruurnimadaydii." Adhijirkii isagoo ooyaya ayuu yidhi, "Tani waa silsiladdii gabadhaydii luntay." Sheekh Nucmaan sidoo kale wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey, "Goorma ayay gabadhaadu luntay?" Adhijirkii oo qalbi jaban ayaa ku jawaabay, "Daanyeero ayaa naga qaatay in ka badan 20 sano ka hor. Meel walba ayaan ka raadinay, tuulo kasta, buur kasta iyo kayn kasta, laakiin ma aanan helin." Markuu hadalkaas maqlay, Sheekh Nucmaan qalbigiisa ayuu ku fahmay in Qamar runtii tahay gabadhooda. Wuxuu u eegay Qamar isagoo indhihiisu ilmaynayaan, wuxuuna yidhi, "Kaalay, waxaad heshay waalidkaagii dhabta ahaa. Tani waa hooyadaa, kanina waa aabbahaa." Qamar iyadoo naxsan oo faraxsan ayay jilbaha u dhacday. Waxay bilowday inay u oydo si xoog leh. Hooyadeedna iyaduna ma xakamayn karin dareenkeeda. Saddexdoodii way isku duubnaadeen, dhammaantoodna way ooyeen. Ilmada Qamar waxay ahayd ilmada farxadda, qalbigeedana waxaa buuxiyey xasilooni iyo jacayl weyn. Sheekh Nucmaan isaguna ilmadiisa ayuu masaxayay isagoo Alle ugu mahadcelinaya inuu sannado badan kadib u soo celiyey gabadhoodii luntay. Dhammaan dadkii safarka ku jiray ayaa farxad u ooyey iyagoo arkaya muuqaalkaas. Qalbigooda waxaa ka buuxsamay rajo iyo mahadnaq Alleh. Qamar waxay waalidkeed u geysay Sheekh Nucmaan, wuxuuna u diyaariyey meel ay ku degaan gurigiisa. Qamar waxay sidoo kale geysay waalidkeed dhakhtarka, kaasoo daaweeyey. Muddo kadib caafimaadka hooyadu aad buu u fiicnaaday, aabbuhuna maalinba maalinta ka dambaysa ayuu xooggiisii dib u helayay. Qamar waxay waalidkeed u adeegaysay mar kasta, waxayna ka shaqaynaysay cuntadooda, daawadooda iyo dhammaan baahidooda. Sidaas ayaa loo buuxiyey faaruqii sannadaha badan qalbiyada waalidkeeda ku jiray. Saaxiib, fadlan haddaad halkan soo gaadhay nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Qaybta commentigana noogu soo qor sheeko nooce ah ayaan ku soo xijinaa. Fadlan mar walabana aan ku salino suubanaheennii Muxamed sallallahu calayhi wasalam.